Weliba labadan hadda isku haysta ee maxaa la yidhaahdaa Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynihi, ra'iisul wasaare.
Waa waxaan isleeyahay wax ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka badan ay isku hayaan. Dagaalada hadda socdaa marka labadii guruubadii isla socday oo xataa Eritrea isla tegay oo nimanka maalan Mahuba Robow iyo Kabagu Tukada iyo nimankii xagga tegay ka mid ahaayeen oo moogtahay Shariif iyo kulligood meeshaa la wada tegay. Ninka maleeshiyada ah oo qorigiisa wata oo reer ka dhashay, dagaalgelintiisu waa inaad cudur cudur ku daaweyso. Qofku doonuu dilayaa, sharci iyo nidaam aad maxkamad ku saarto ciidanna male. Qofka shalaba jufanimuu ku yimid, jufadiisii ayuu salka la gelaya. Markay iyaga laftoodu dhexdooda isku dhacaanna kalama celin kartid.
Waayo, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo qaybtii labaad ee waraysiga aan la lahayn Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Doctore, waxay inoo joogtay qaybtii hore burburka Soomaalida iyo waxyaabaha sababay inaan soo kaban weyno. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Soomaalidu hogaankii aan ka soo warranayna inaysan weli, sida adiguba hadda aad ka dhawaajisay qaybtii hore gabagabadii, inaysan weli Soomaalidu helin dad waxaa la falgala. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin faragelin shisheeye. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin ururadan magaca diimeed wata, laakiin waxa ay ka shaqaynayaani laga yaabo inaysan diintii wax dabaqaya aan ahayn. Mushkuladahaasoo dhan marka lasoo ururiyo, maxaad ku qiimeyn lahayd adigu?
Horta faragelintu ma dhammaanayso, waana jirtay markii horeba oo dee waxaaba keenayaba mowqica juqraafiga. Yani hadda ka hor nin oday ahaa oo Maraykan ahon maalin sheekaysanaynay, dabcan wasiir wasaaradaha waaweyn oo Maraykanka nin soo noqday oo ahaa. Marka hadal yaab lahu igu yiri, wuxuu yidhi: "Waxaad victim u tihiin resourceska ama dhaqaalaha, midka dhulka ku jira iyo midka dhulka korkiisa yaalla iyo meesha dhul ahaan aan ku naalno, intuba waa resource." Marka fargelintu waa jiri doontaa, waanay jirtaa, horena waa u jirta. Waxa marka faragelinta inay negative noqoto iyo inay positive noqoto oo aan ka faa'iidaysano noqoto sac irmaanon maalno, waxay ku xiran tahay xirfadda dadka wax hogaaminaya.
Marka faragelin aan ka faa'iidaysan karaa jirta?
Aan faragelin aan ka faa'iidaysan kartaan jirta.
Waay, sharaxaad ka bixi.
Faragelinta aan ka faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah maalan meesha waa lagu loolamaya. Waqti waqtiyada ka mid a Soviet Unionka markii dowladdii Soomaaliya ay u gasho kale, Berbera waxay ahayd baysaskii ugu waaweynaa oo berigaas ay Ruushku regionka ay moogtahay ay gacanta ku hayeen ama ay saldhigga u noqday. Waxay dowladda Soomaaliya u ahayd asad weyn oo geopoliticska socday macno weyn u samaynaysa. La falgalka marka si xeeladaysan loo maamulo oo dhaqaalo maalgashi lagu helo oo dee priority-ganaga aan soo gudubsano oo waxaasoo dhan waa faragelin habaysan oo la maali karo. Tii Maraykanku markii Raashkii la cayriyey yimaadeenna, inkastoo meesha annaga aan waxoogaa ka wareernay ay ahayd dowladdii Soomaaliya oo xisbiga hogaaminaya uu ahaa xisbi hanti wadaag kacaana oo askareed, ayaan waxaan u cararnay dowlad xisbigaas la dagaalamaysa oo ah Maraykankii. Maalan Masar oo kale transition ay samaysay. Jamaal Cabdinaasir oo xisbi ishtiraakiga hogaaminayay markii uu meesha ka baxay Anwar Saadaat, ishtiraakiyiintii uu xaaqay, xisbi cusub oo iska wadanayuu samaystay, Maraykankiisii uu la tacaamulay. Marka Masaaridu wax weynay ka faa'iideen taas. Annaga mushkila shaatigii siibteen, basically waa isbedeleen.
Marka wixii
Anwar Saadaat golihii kacaanku ka mid ahaa, ra'iisul baarlamaan uu soo noqday, laakiin isla kooxdii laftoodii ayaa shaatigii inta bedeshay manduumadii qarbiga socotay ka faa'iidaysteen. Annaga tan nagu dhacday waxay ahayd isla xisbiga hanti wadaagoo yaambadii iyo garweyntii wata ayaa dowlad uu hogaaminayo Ronald Reagan oo Republican oo extremist oo shuuciyaddii la dagaalamaya ayaa nacfi ka doontay. Marka halkaas Shaatigiina maynaan bedelin.
Shaatigiina maynaa bedeleen.
Marka halkaas damage naga soo gaaray xog badan. Marka faragelinta waxaa laga dhigi karaa il dhaqaale ama asadaa laga dhigi karaa. Xirfad siyaasiyay u baahan tahay iyo fahm. Faragelinta oo maalan dowladaha dariska nala ah ama regionka ka tirsan, ama Afrikaan ha noqdeen ama Carab ha noqdeenna, hadba sida annagu aan isula jaan qaadno oo qowmiyadda Soomaalidu intay isu fahamto ama dadka Jamhuuriyadda degano Ay xeelad ula yimaadaan oo meelaha aan uga faa'iidaysan karna ula yimaadaan. Bas tusaale ahaan oo kale, xilligaas Khaliijku inay maalgelinna siiyaan waxaa hortaagnaa nidaamkii shuuciga ahaa loola dagaalamayay qayb ka mid a. Yani waa isku dayay Maxamed Siyaad Barre, laakiin wax badan oo maalgelina lama samayn karin, taasaa hortaagneed. Waxoogaa Ciraaq waa ka helnay, Libiya marna ku kacsaneed oo SSDF taageeraysa, mar dambena waxoogaa ay isu soo dhawaadeen. Anyway, wax horumarinoo weyn nagama soo gaarin. Waxa keenayana waxay ahayd manduumada aan ku jirno, Ruushkana waa la diray. Marka taasu hadba sida loo maareeyo ayay ku xiranta. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay, annagu Soomaali haddaan nahay, ummado badanoo waxaa jira xaalado adagu ay soo mareen oo si run ah inta isu waraystay, istaraatiijiye la yimid, duruufihii jiray la tacaamulay, fashalkii guul ku bedelay, bu'sigii khayr Alle ugu bedelay oo dadaal sameeyey. Weli waxaad moodaa inaanan realistic ahayn, weli waxaad moodaa inaan khiyaali ku jirno. Marmarka qaarad waxaad la arkaysaa dad leh, maaragtay, maxaa anagoo dowlad sovereign ah, dowladda Soomaaliya kama jirta, maxaa naloo leeyahay? Ayaan hore waxaan arkay iyadoo maaragtay hadal madaxweynaha Uganda soo tuuroo kale dad badan aad uga falcelinayaan. Qofka Soomaaliga waa inuu realistic noqdo. Wa dowlad mutaaca ah oo laga dambeeyo oo dhulkii maamusha oo amnigiisii haysa oo dhaqaalihiisii jaangoysa oo xuduudaheediisii ilaalisa oo laysku waafaqsan yahay oo stageka caalamka markay tagto dowlad laga dambeeya ah ma aanaan yeelan, mana hayno weli.
xuduudihii ilaalisa,
Maxaa hortaagan? Daraasay nooga baahanta. Maxaa xal u noqon kara? Inaan serious ka nahay inaan helno nidaamka dowladnimada. Kuwa go'ayoo le waa go'onnay, sovereigntyga waxbaa uga xiran, dowladnimada waxbaa uga dayacan. Kuwa jooga oo wax hagaajila oo South Centralka iyo Puntland iyo kulligood marka la isku darana, saldhigasho la'aanta siyaasadda iyo hoggaan xumada iyo maamul xumada dalka ka jirta iyo isqabqabsiga faraha badan wax badanaa nooga dayacan. Marka inaan run ahaantii sidii wuxuu yidhi war waayeel waayo suu yidhi waa inagoo haddaanan isyaalyeelayn yani. Marka inaan si dhab ah inta u fadhiisano nidhaahno war maxaana badbaadin kara haddii jiilashii hore ay u suurageli weysay inay wax xalliyaan, dee gablan maahina, waa inaan inta isu nimaano wax xallinaa oo dee aan dalka itijaah u bixinaa oo inta mustaqbalkiisa iyo ubadkooda iyo meel kastoo la tago iyo qurbo kastoo la tago xanuunku qof walba waa haynaya. Dhulku waa hooyo. Haddaanan dhulka hagaajina, meel kaloo kastoon tagno, xoolo kastoon ku tabcanno, koyto ama dad maaragtay soo galootiya oo weliba faquuqan ayaan ahaanaynaa. Nasliganaga iyo duriyadayadana waan dayacaynaa. Dhul qaniyahoo macno laho Ilaahayna siiyana ummado kalean u gacan gelinayna. Marka ugu dambaynta waxa aan u baahannaha waxay tahay inaan serious ka noqono dowladhiska Soomaaliya.
Way doctore, dadka qaar waxay aaminsan yihiin nidaamkan 4.5ka marka laga hadlayo, waxaa jira tusaale laba qabaa'il oo Soomaaliyeed oo waxaan dastuur ahayn dastuur ka dhigtay oo macnawi uga dhigtay.
Waa gartay.
Dastuurka Soomaaliya kuma qorra cidda madaxweyne noqonaysa, meeshay ka imanayso iyo qabiilkay tahay, laakiin waxaad moodaa laba qabiil baa uun ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku loolamaya oo kolba mid qaadanaya, kolba mid kala qaadanaya, haddana labadoodii waa dab iyo dhagax. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin mushkiladdu inay tahay labadaa qabiil oo xaqiiqada u soo noqda oo iyagu ama wax ay Soomaaliya ku dhisayaan ku heshiiya ama saaxadan siyaasadda iyagu ay isku celceshanayaan fura oo Soomaalidu ay dhammaantood ka wada qayb galaan. Maslada mushkiladdu meesha qayb bay ka tahay.
Mushkilada horta loolanka qabaa'ilka oo maxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka waaweyn amba nidhaahno loolankoodu waaba meesha dowladnimadu ka dhismi la'daha, waa dhab wey. Weliba labadan hadda isku haysta ee maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha, waa waxaan isleeyahay wax ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka badan ay isku hayaan oo dalka markiisii hore dadku waxay ku wada noolayaan caasimadda Soomaaliya, Muqdishaa lagu wada noolaa, hooyadii dadkao dhan isu keenaysay ahayd.
madaxweynihii ra'iisul wasaare,
Burburkii cashaa'irna waa ku hareen, cashaa'irna waa ka qaxeen. Oo actually markii hore waa laga wada qaxay lil amaana, oo dee waxay noqotay dagaal reer miyi iyo reer magaal dhex maray ay noqotay. Marka waxaan u malaynayaa cid ku hartay, maalan aniga hadda faamilkayga qaarna waxay u qaxeen Marka iyo Baraawe, qaarna waxay u qaxeen Qorilow. Maalan hadda dhakhtarka iyo carruurtiisu Qorilow halkaas La iska aaday.
Qorilow iska aadeen.
Nin walba meeshii wajahadiisu qabatay Ayuu aaday.
ceshan kartay buu aaday.
Magaalada waa laga wada baxay.
Xaafaddii aan markaa deganayn, dhowr nina guryo walaalahay ku lahaa, masaajid iyo dugsi iyo hawlo ku yaalay, midna ma badbaadin. Dib dambena xataa looma degin. Soo ma aragtid? Marka barakaco dalkao dhan uu ku dhacay, dadkao dhan uu ku dhacay, laakiin markii dambe qabiil ayaa u batay wixii meeshii ku soo haray. Qabiilkii laftiisii ayaa haddana meeshii ku dagaalamay oo laba reer isu laayay, ilaa la gaaray in United Nationka uu seero u kala sameeyo.
Labadii qabiil.
Labadii qabiil waa caasimadii ummadda u dhaxaysay. Kuwii ka qaxay dareenkii waa qabaan oo ah inaanay dee meeshaan wax ku lahayn. Weliba markii wax yar dhacaan oo labadan loolamaysa ninka miduhu madaxweyne yimaado, qayladhaantii waxaa bilaabanaysa ah maaragtay tolbeelaydii Oo moogtay xaafadaha dhexdooda geela lagu qalay, markiiba horey kasoo boodaysa.
Waa saas.
Idan cudurkii waa jiraa. Kuwa isla joogaa laftooduna wax ka duwan cashaa'ir meel wada degan oo maamula ma aanay samaynin, oo maalan magaaladii in golo deegaan loo sameeyo oo dadka magaalada degan inta la tiro koobo oo doorasho laga sameeyo oo dad lala xisaabtami karo oo canshuurta dadka laga qaaday meeshay aado oo Barasaabka qofka noqonaya iyo meeyarka qofka noqonaya la doorto, oo mayna ilaa hadda kumayna guulaysan.
La yaqaano.
Asbaabta ka hortaagan waa arrin sideeda baaris u baahan, laakiin ilaa hadda waa uun dad siday xabad isugu rideen is agdegay, meeshoodii jooga. Markay kuwo kale u yimaadeenna oo ay wax yar dareemaanna, kuwii kale oo ay markii hore meesha Isxabadaynayeenna qayla dhaan bilaaba oo waraf iyo dhagax tuur bilaaba.
Isxabadaynayeen.
Dhab ahaantii marka si dalku u dego, horta labadaa qolo inay si dhab ah oo serious ah inay siyaasiyiintoodu ama youthkoodu xataa u wada hadlaan. Dalkana aasaaskiisa fitnadiisu meesha ka kacdaa waa Mudug, asalkiisa waa Mudugtii hore, waana halbowlihii dalka Waa bartamihii dalka.
Waa bartamihii dalka.
Haddii la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ah dhinacay u badatay, logic wuxuu keenayaa in la yidhaahdo war meel idaariya oo maamul oo dadkiina u dhaxayn karta labadaasu meeshay xataa dariska ka yihiin in laga amaamudo, oo la yidhaahdo 100 kilomitro square waa federaal, labada maamul oo hadda cashaa'iraysan oo meesha maamulana laga wada ansixiyo, halkaana saldhig ummadii dadkii ka dhexay, kuwii loolanka ka dhexeeyey ay maaragtay ay lagu xalliyo. Qolada maqan oo waqooyigana markaas labadoodoo wada jira ay doonaan.
Oo hal mowqif leh.
Oo hab mowqif leh. Xukunku markuu meertada noqonayana tala laysla ogyahay oo ay heshiis ku yihiin oo aan cuqdad hore iyo balaayana daba socon, mustaqbalna lagu dhisayana wax lagu dhiso. Markaa institutionada laftooda sida ay ugu kala qaybsadeen, maamulada u kala taagan yihiin, waxaan u malaynayaa hadda constitutionka afar institutiona ku jirto asaasi oo ah madaxtooyada iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo aqalka sare. Afartoodaba in maamulada mid walbo mid kamida saldhig looga dhigo, si iyaga laftooda salarigooda iyo expenseskooda iyo noloshoodu ay ugu qaybsanto bulshada iyo deegaanada kala duwan oo dalka, is-aaminaada ay dhacdo. Qaabkaas marka looga shaqeeyo oo siyaasadduna ay noqoto citizen centric, uuna qofna ka baqin, cabsi aysan ka gelin in la yidhaahdo ree hebelaa badan iyo ree hebelaa yar iyo midna aan la dhihin, ee la yidhaahdo citizen, citizenkaasuna uu wax doorto, waxa la dooranayana ay yihiin aragti loo diyaariya dadka. Waxaan isleeyahay waxaa loo gudbi karaa nation adag oo dhibkii soo maray wax ka qaatay, tajaarubtii xukunoo lasoo marayna wax ka faa'iiday, mustaqbal wanaagsanna bulshada u jeexi kara. In labadan qolo ay isfahmaan iyagoo wada jirana, qoladii waqooyiga ay wada doonaan iyadoo dhaqankii Soomaalida laga duulayo, dhinac maamulna la xalinaya arrimahana, xukunkana meerta laga dhigo, oo markaa kadibna xataa maay iyo maxaa tiri iyo wixii oo dhan qaab yani sal fadhiya loo wada xaliyo.
Loo wada xalliyo.
Waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa Soomaaliya dalalka ugu istiqraarka wanaagsan qaaradda Afrika oo dhan.
Aad baa umahadsan tahay. Arrimaha dhinaca kooxahan dagaalamaya ee magacyada kala bedelan soo yeeshay ee laakiin shaatiga diimeed xiran, nin aqoon-yahana diintana aad u yaqaanaa tahay, dhibaato noocee ay ku hayaan Soomaalida?
Horta jaanibka dhibaatada keliya lagama fiirin karo. Nacfina waa ulahaayeen, durna waa keeneen.
Nacfi waa u lahaayeenoo maraakiis fara badan iyo dad fara badan ay diinta bareen, waa la dadaalay. Oo hadda ma ogtahay, diintu sideedaba waa tatbiiq, waa caqiido iyo tatbiiq waay.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida dad muslimiin oo caqiide ahaan muslimiin ah oo weliba sunniya oo diinta jecel ay ahaayeen, laakiin practically waxa ugu horreeya waxaa ka mid ahaa xataa xijaabka oo kale, wax badan ay kasoo gudbiyeen. Akhlaaqiyaadka iyo diinta in la barto oo la ogaado, yaas wax badanaa laga soo qabtay. Laakiin kala qaybsanaantii kooxahaas iyo marjiciyadoodii meelihii ay ka yimaadeen, liannahu xarakaadka dhaqdhaqaaqa wax maanta la yidhaahdo islaamiga ah oo dhan saldhigiisu waa ururka Ikhwaanulmuslimiinka sidiisaba.
Halku ka yimid ugu horeysa waa halkaa.
Waa halkaa wey dhaqdhaqaaqyada maanta jiro casriga ah.
Marka Ikhwaanulmuslimiinkuna Masar buu ka yimid markiiba?
Masar uu ka yimid. Wadaad la yidhaha Sheekh Xasan Albanna ayaa aasaasay. Cawaatiftu ku dhisan waxay ahayd Ingiriisko markaas Masar maamulayay iyo inay dareemayeen iyo Cuthmaaniyiintii oo waqtigaas waqti u dhow meesha ka baxay, dareen noocaas oo ku dhisna oo dowlad islaama ha la soo celiyo, khilaafadii islaamka ha la soo celiyo, oo yacni emotion oo markaasna ay suuragal ahayd inuu practical noqon karo. Soomaaliya waa usoo gudbay dabcan. Intuusan Soomaaliya usoo gudbin, Ikhwaanu Muslimiinku tajaarub oo aad u kharaar ayay kala kulmeen Masar dhexdeeda. Afgembigii 52-dii ay ka qayb galeen saraakiishii boqorka riday. Boqorka ridistiisuna waxay ahayd loolan duwaliyahoo socday qayb ka mid ahay ahayd, oo dowladaha Carbeed oo dhan badankooda inqilaabyaa ka dhacay. Masar uu ka dhacay, Ciraaq uu ka dhacay, markii dambe Jazaa'ir qoladii la wareegtay, Liibiya kuwii la wareegay, kulligood Mooska qibla u ah dhammaantood kooxahaas oo dhan. Marka dagaal adagay la galeen kooxahaas oo wadaadada nimankaas Ikhwaanka ahaa. Iyagii laftoodiia marka afkaar waxay qaateen cadaabkii la marsiiyey iyo conflictiga ayaga iyo askarta dhex maray wuxuu ka dhigay niman radical ah oo aad iyo aad extreme u ah, oo maalan kooxaha takfiirka iyo markay soo baxayaan waay, oo ninkii xataa munadiriintooda raggii ugu waaweynaa Sayid Qutbi oo kale dee waa tii la daldalay. Afkaartaas marka oo xanuunka wadata oo rebelka ah oo ku kacsan nudumta jirta oo arkaysa inay kaafir tahay ama diinlaaway tahay ayaa horta annaga noo timi. Marxaladay koraysana annagana nidaamkaas ishtiraakiga ah oo Raashiya ku xiran Ayaa annagana na haystay.
yaa haysay.
Marka waxay u ahayd dhul aad iyo aad fertile ugu ah oo maaragtay khisbi u ah in lagu barbaaro dhinacaas. Oo then marxaladii bilowgii dhammaadkii 70-meeyadii iyo bilowgii 80-meeyadii waa marxaladii ee dowladihii ku wareegaya falaga westernka oo shuuciyadda iyo fidisteeda kasoo horjeeday, aan bilmunaasaba dowladihii Carabta ugu powerka badnaay oo dhan, hadday Masar yihiin, Suuriya, Ciraaq, Algeria oo Maqrib Alcarabi ah, dhammaantood falaga Moskay galeen. Marka marxaladaas waa marxaladda Maraykanka iyo dowladihii dhaxalka ahaa oo dee Carabta ahaa ay iska kaashadeen in la hor istaago fiditaankii Soviet Unionka oo markuu Afghanistan soo galay. Sidaasaa marka warqaddii ugu wanaagsaneed waxay noqotay xarakaadka in laga horgeeyo. Xarakaadkaasuna waxay rabeen inay fidista shuuciyadda, iyaguna dee dabcan caqiida ahaanayba sax tahayba in lala dagaalamo shuuciyadda oo dee ilxaaday wadataa, laakiin nimankan westernka ah dee ayagu diin la dagaalami mayn marka loo fiiriyo shuuciyadda. Dadkii kusoo tababartay ayaa annaga haddana reflection lagu sameeyey burburkanagii iyo kuwii xagga kusoo jabay oo markii fursaddii wixii laga lahaa laga gaaray Lasoo tufay oo caraysan ayaa annaga waxay naga dhigteen afkaartoodu meel burburkanagii Saacida.
lasoo tufay. Saacido.
Waxyaalaha aan aadka ula yaabaa waxaa ka mid ahaa maraan Imaaraadka joogay ayaa nin waxaa jiray masaajid aan ku tukan jiray oo nin walaalkayo daris la ahaa, imaamka ahaa oo dhalinyaro ah oo Masri ahaa, ayaa wuxuu ka hadlayay nin aad u xamaasadaysan uu ahaa. Marka nin kaloo oday ah oo raggii xarakaadka Soomaalida waaweyn raggii hogaaminaya ka mid ah ayay masaajidka kusoo wada tukadeen. Anna maalintaa waan la joogay. Waxyaalaha maskaxdeyda ku dhegay ka mid tahay. Marka ninkii Masriga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi ninkii Soomaaliga ahaa, "Dhibka idinkugu daran oo idin haystaa muxuu yahay idinka?" Wuxuu yidhi, "Dhibka noogu daran oo na haystaahay waa qabyaaladda." Ninkii Masriga ahaa marka wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, "Qabyaaladda haddaan lacag ku iibsan karna waa soo iibsan lahay."
Annagu.
Annagu haddaan nahay Masaari. Marka aniga shoogay igu noqotay. Markaasaan waxaan ku iri sabab, iyo in wadaadkii ku yidhi sabab, iyo inuu isagu sababeeyey ma hubo xaqiiqatan.
Laakiin sababaa timid.
Laakiin sababuu sheegay. Sababtuu sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi nidaamka Masaaridu ilan sagaashameeyadii dagaal adag ayay niman la dhihi jiray Jamaaca Alislaamiya, Jamaaca Islaamiya la galeen, oo tayaarka Soomaaliya ka jiro itixaadka ahaa iyo ay isku afkaar dhawaayeen. Dagaal adagay la galeen Masaarida, oo dee Qaahira maalin kasta qaraxa ka dhici jiray, oo intaasoo goora assassination lagu dayay. Xataa Xusni Mubaarak waa kuwii isku dayay in Addis Ababa ku dilaan, isagoo shirki Midowga Africa 94 uga qayb galay. Wuxuu yidhi dowladda dadka Masaaridu maadaama ay nidaamka dowladnimada rumaysan yihiin, waa nagu adkaatay inaan fooda gelin. Dadku ma ogola dowladda in la taabto. Idan ninkaas maskaxdiisa waxa ku jira waxay ahayd inuu abuuro waxa la yidhahdaa fawda. Fawdadaasuna ay fursad u tahay inay iyagu meeshaas ka dhigtaan saldhig ay ma ogtahay ka duulaan oo ay afkaartooda ku dabaqaan. Aniga marka waxaan ka naxay, laanno aasaasan aniga dadka nidaamka dowladnimada rumaysanana mar walbaba oo u arkay, dabcan qayb ka mida maskaxdeeda waxaa ka mid ahaa nidaamkii waxbarashadu Ciraaq lafteeda, oo dee dal xadaaro hore lahaa oo ummado badan isaga dambeeyeen oo qowmiyado badan ku wada noolaayeen. Ma jeclayn afkaarta xisbi albacthiga lilamaana, oo dee nin wadaadahan ahaa. Laakiin haddana marka laga fiiriyo afkaarta dowlad dhiska, dalku dal horumarsan u ahaa dhinacaas kale. Ninkaas dee maaragtay keligii taliska kor ha ka haysto, laakiin sidiisa kale Wadan dhisan uu ahaa.
Wadan dhisan buu ahaa.
Ninkaa laftiisuna ma ogolayn dadka kale in la dulmiyo. Ninuu siyaasad uga baqayo isagu dila maahee.
Cid kale in lagu dulmiyo.
In lagu yani qofku awoodu u lahaa inta idaacadda tago inuu wasiir ama agaasimo guud ka dacwoodo, publica idaacadda ka sheego xagga maamulka. Hadduu qofku u baahdo inuu madaxweynaha la kulmana, si kasta ha usoo daahdo muwaadinku, waa la kulmaya ugu dambaynta, dacwadiisuna waa gaaraysa, madaxweynuhuna waa usoo jawaabay. Marka dhinacaas yani runtii dhinaca horumarinta iyo tacliin dhiska iyo dad korinta iyo aniga afkaar ahaan waxaan qabay duwalkan inta la horumariyo oo nidaamkooda tacliintu hormaro oo technologigoodu hormaro, inay ummaddu halkaas wax ka noqon karta dadka rumaysanaan aha. Meesha marka nimankan mushkiladu ay dhibaatada ka yihiin waa dhinaca fawda abuurka, dowlad diidka.
Marka waa fikirka ninka Masariga.
Fikirkii laftiisii way fikirka dalka soo galay. Marka fikirkaas dhinac waxa weeye waa mujtamacii wuxuu hoos ugu dhigayaa inaysan horumar maskaxeed samaynin.
Fawdo ku jiraan.
Fawdo ku jiraan. Wuxuuna u gogol xaarayaa laftiisu maalan Soomaaliya oo kale, maalan dalka ay mar walba dee conflict ku jiraan waa Ethiopia taariikhiyan.
Waa saas.
Waa laga gudbi karaa oo dee ma ogtahay waxay u baahan tahay xirfad iyo xeelay u baahan tahay. Damac bini aadanna ma dhammaado. Haddii qowmiyad waalanu timaado, dee sidii nimankii Tigreeg oo kale waa dee ma ogtahay. Laakiin haddii aan dadka Soomaalida ah dowladnimadooda la dhisin, oon tacliintooda la dhisin, oon jaamacado waaweyn oo cilmi baaris sameeya aanay imaanin, youthkoodu aysan tacliin fiican yeelan, oo garaadkooda kor u kicin, oo nation ahaanta, qowmiyad ahaantana aysan isugu tiirsan, wax kastoo intaas dhaawacayahay waxay u gogol xaarayaan inay kuwaas kale oo intaas u dhisan tahay advantage siiyaan oo ay u nugleeyaan. Marka meesha ay dhibaatada ka yihiin waa taas wey. Mushkilada kaloo hadda haddana taagana waxay tahay revolutionkii Maxamed Siyaad Barre lagu riday oo cashaa'irka, siyaasadda cashaa'iririsan ahayd, gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta, waxay ka abuurtay revolutionkaas wuxuu abuuray warlords ama maaragtay umara xarb niman ah oo aragtidooduna aad u gaaban tahay, qaabka ay wax u doonayaanna uu qaab aad u hooseeya yahay, saldhiggiisuna yahay xafiiltan jufeed asaaskiisu yahay ayuu abuuray revolutionkaas. Revolutionkii ku xigay wuxuu noqday kii maxkamadaha. Revolutionkii USC iyo kooxdaas kaasuu dhalay. Revolutionkii maxkamaduhuna mar wuxuu dhalay kooxihii xarakaadka ahaa oo isugu jiray Aala Sheekh, Aslaax, Islaax iyo Itixaad oo burburkiisii oo maaragtay rag kadib waxaan u malaynaya waxay la baxeen Ictisaamay la baxeen. Intaasoo isku tagtay taxaalufkoodiiya maxkamadaha saldhig u ah oo South iyo Centralka ah. Iyagii laftoodii waxyaala waxay isku haystaan minoraha hoose.
Dagaalada hadda socdaa marka labadii guruubadii isla socday oo xataa Eritrea isla tegey oo nimanka maalan Mahuba Robow iyo Kabaku Tukada iyo nimankii xagga tegay ka mid ahaayeen oo moogtahay Shariif iyo kulligood meeshaa la wada tegey.
Oo Yuusuf Kaba Kudkudan xaggu tegay waaga.
Koley haad sidaa rag ii sheegan, anugu ma aqaan shakhsiyan.
Aad iyo aad.
Waa isla raggii marka gruubkan hadda Dam Jadiid iyo Dam Qadiim iyo dam loo bixinayo, waxoo dhani waa tayaarkii, waa ururkii Ikhwaanulmuslimiinkii
Kuwan hadda xukunka Soomaaliya jooga.
Dhammaantood isu wada gee, waa xarakaadkii waay laftoodii kulligood sallaanka meeshay ka soo fuuleen waa revolutionkaas waay, soo ma aragtid? Waa kala afkaar fiicnaan karaa.
Aad iyo aad.
Kuwaasu ciilay qabaan oo waxay dareemayaan ama afkaar xagga wadatay ay kala yimaadeen, afkaar ay xagga kala yimaadeen oo Bin Laden iyo kooxdaas ay kala yimaadeen ha noqoto, ama khaniimo ay heli lahaayeen oo laga hor istaaga dareen ay ka qabaan ha noqotee, waa niman u arkay inay sharciga ayagu gacantooda ku goostaan oo duurka galaan oo dhagax tuurkaas ku jiraan. Qoladii kalena dee inta jaakada toshayna yidhaahdeen, war adduunku annaga hana fahmo.
Siyaasiyiinana.
Siyaasiyiinaana. Ragguna waa isla raggii waay, ceeb gooniya ma laha. Marka taasi marka iyada lafteedu waxay u baahan tahay tayaarka maanta siyaasadda ku jira oo South Centralka ka soo baxay, waa tayaarkaas wey, waa raggaas ka yimid marjiciyadaas ka yimid. Waa kori karaan ragga, maskaxdooduna kor waa u kaci kartaa, national ideana waa la imaan karaan oo wixii ay hore u soo mareen oo dee moogtahay meeshay salaanka ka soo fuuleen nimanku inay u qafaalnaadaanoo dee gar maaha, moogtahay.
Waa saas.
Soo ma aragtid? Laakiin haddana ciladaha jiray ka mid tahay raggii shalay jabhadda isla ahaa laftoodii, civilian iyo askar waxay ahaayeenba weeye horta waxa meesha laadka isla dhacaya.
Waay, halkaa marka su-aalaan kaa weydiiya, doctore. Nidaamka inta badan hadda waxaa la sheegaa in nidaamkii dowladnimada iyo kooxihii kale la kala garan waayo mararka qaar oo isku milan wax loogu yeedhay mararka qaar uu yimaado. Ma laga yaabaa hadda arrintan aad ka sheekeynaysa in raggani uu isku rag ahaayeen xilligii hore oo isku meelun ka yimideen, isku milankan inay fududaynaysa taasi?
Dabcan isku milanka soomaalinimada caadiga ahaaba sahlaysaba oo moogtahay afkaartu bulshada badankeeduna meelo badanna waa ka jiri kartaa. Afkaartu guriga la wada joogo ayaa dee afkaartii oo kala duwan u dhex taalla, oo maalan usro kasta oo magaalada degan oo dhallinyaradeedu ay magaalada wax ka bartaan ay ku jiraan, tayaaraadkaasa lagu kala jiraa dhammaan. Marka tayaaraad ku jiristu dhibaatadeedu waxay tahay hubaysnaanta, laakiin marka ay tahay dood iyo afkaar iyo keliya iyo in lagu niqaasho, dee afkaar xisbiyay noqon kartaa, wax lagu kala duwan yahay noqon kartaa, wax dhiirigeliya kala duwanaanshaha iyo isu tanaasulkay noqon kartaa. Midani marka isku milanka soomaalinimaduna waa keenaysaa. Raggan soo wada shaqeeyey oo dee isku ragga ahaa oo rufaqaa darbiga soo ahaana, Shaatiga kala toshayna dee qaybay ka ahaanaysaa.
Shaatiyada kala toshay.
Isla raggii waxaan arkaya rag maalin ka hadlaya Minneapolis oo leh ee qaraxyadan socda iyo balaayada socota wahaabiyada wadda, itixaada ictisaama keenay, iyaga aabbayaashoodii. Laakiin realitygu waxay tahay, anigu hadda yani ma difaacayo oo ma dhahayo qoladaasan difaacaya, laakiin historically qarax qof muslimaho inta aan ognahay in contemporary history, intaan taariikhda ognahay, qaraxii ugu horreeyey wuxuu ahaa qaraxii Bayruut ka dhacay oo qof isqarxiyo inta la ogyahay.
Oo gabadh bay ahayd isqarxisay.
Gabar ay ahayd oo Xisbullaahi ah. Qaraxyadii ku xigoo dad isqarxiyaanna waa kuwii ay Xamaas samaynaysay, waana midda uu Qardaawi iyo kulligood ay jidaynayaan oo ay dee banaynayaan oo rag fara badan oo ikhwaanka ka miduhu. Maaha inaan anugu ayaga ee gooni u eedaynayo, laakiin afkaarta nimankan ama Jamaaca Alislaamiya ama Saruuriyiin ha noqdeen ama Ictisaam ha noqdeen ama Itixaad ha noqdeen, afkaartaasu waa marjiciyadeedu waa ikhwaanka asalkeedu.
Asalkeedu waa ikhwaan.
Asalkeedu waa ikhwaanka, soo ma aragtid? Marka iyadaasaa marka takfiirkeeda wadata, takfiirkeeda salafigaa wadata, takfiirkeeda ikhwaanigaa wadata, takfiirkeeda waxaasoo dhan meeshay ka farcamayaan. Hooyada waxaanoo dhan dhashay waa iyada. Iyada marka waxaa laysaga baahan yahay in la yidhahdo, war horta hala iswaraysto. Fara isku fiiqaanu ma shaqaynayo, moogtahay, falaaru gilgilasho kaagama Waxaan waa lasoo wada maray, waana laga wada tirsan yahay, rag waa ku wada jiraan.
Kaagama harto. Aad iyo aad.
Marka in si common ah loo wada xalliyo, Factigana la wada ogolaado.
Loo wada xalliyo.
Khasa maaha in Maraykan gooni looga baqo, khasa maaha in Ingiriis laga baqo. Ururo xag jiro iyagaba waa ka jiraan, oo Maraykanna waa ka jiraan, Ingiriisna waa ka jiraan, Yurubna waa ka jiraan. Xagjirnimaduna marna siyaasiyay noqotaa, mar cashaa'iriyay noqotaa, mar afkaar kale noqotaa, mar qowmiyay noqotaa. Xagjirnimadu xuduud ma leh. Marka laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay in realityga loo soo dego.
Loo soo dego.
Taa waa taa wey midaan ka hadlaya.
Aad baa umahadsantahay. Waay doctor, si fiican baa loo fahmaa waan malayna.
Allah yubaarik fiik.
Waay Dhowaan doorashadii hadda ugu dambeysay waxaad ka mid ahayd raggii issharaxay oo damacu kaga jiray inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah. Kuma aada guuleysanin. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar hore madaxweyne soo noqdaa yimid, hal sano iyo weliba ziyaado hadda jooga. Hal sano kadib, bal adigu waa u iman doonaa aragtidaadii wixii kuu muuqday meeshaad rabtay inaad Soomaaliya la aadee. Hal sano kadib Xasan iyo dowladdiisu maxay qabatay? Maxaa kuu muuqda? Maxaase ay il duuftay ama ay ka hagaastay?
Horta waxa weeye ma rabo marka dhinac laga fiiriyo oo dee Xasan horena madaxweyne waa usoo noqday. Positive iyo negative wuxuu uu lahaana dadku markii hore way ogaayeen. Duruuftii uu ku soo noqday oo madaxweynaha ku noqdana dee waa la ogaa iyadana. Oo waxaan xusuustaa nin baarlamaanka 20 sano kusoo jira oo baarlamaanka Soomaaliya ayaan habeen, oo xildhibaanna ahaa, ayaan habeen sheekaysanay.
Baarlamaanka haddana ugu jiraa?
Haddana wuu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi wareegga koowaad oo doorashadu markuu dhaco waxaa baxda fallaar madaxweynaha soo socda meeshuu aadi doono. Haddii fallaartaasi muujiso inuu soo noqonayo Farmaajo ama madaxweynaha jooga uu soo noqonayo, wareegga labaad layslama gaarayo, xabada Xamar ka bilaabanaysa. Soo ma aragtid?
Waay.
Aan wuuna waanan rumaysanahay inay sax ahayd.
Waay, inuu sidaa u dhici lahaa wax.
Inay sidaa wax u dhici lahaayeen oo dowladnimadu ay meesha ka bixi lahayd. Waanayba ku sigatay intaasoo goore. Waxa lagu kala badbaaday waa ciidamada African Unionka iyo beesha caalamka oo pressure saaraysay Soomaalida siyaasiyiinteeda inay kala celiyaan. Xasan marka waa ka campaign qaaday, nimankii Shabaabka ku qaaday magaaladii, waxoogaa ammaankeedu intii hore waa ka fiican yahay. Laakiin approachka uu qaatay oo ah maxaa la yidhaahdaa, macawisleyda ama maleeshiya beeleedka in la dagaalgeliyo ayaan waxaan isleeyahay option uga fiican, dalkana uga fiican, isagana waxqabadkiisa uga fiican ayaa jiri kara. Aanan lafteedu ka baqayo khatartiisu inay mar kale dowladnimada meesha ka saarto. Optionkaas wuxuu yahay maleeshiya reer markaad maciinsato oo aad ciidan ka doonato, waxaad abuuraysaa awood aadan kontrooli karin. Ninka maleeshiyada ah oo qorigiisa wata oo reer ka dhashay, dagaalgelintiisu waa inaad cudur cudur ku daaweyso. Qofku doonuu dilayaa, sharci iyo nidaam aad maxkamad ku saarto ciidanna male. Qofkan shalaba jufanimuu ku yimid, jufadiisii ayuu salka la gelaya. Markay iyaga laftoodu dhexdooda isku dhacaanna kalama celin kartid. Marka waxaan isleeyahay waddadaas waddo uga habboon oo laga yaabo sida hadda ay isleeyihiin nimanka wax hogaaminaya, madaxweynaha iyo ragga xukunka joogaahay, degdeg guul degdegaad ku gaari kartaan, laga yaaba inay ka daahdo, laakiin guushooda uga fiicnaan karto waxay ahayd inay ciidan ka qortaan dhulkaas. Dabcan ciidanku waxoogaa uun dhinaca yaanan ciidan noqonayn, laakiin waxbaan ka garanaya istaraatiijiyadda hogaaminta ciidamada oo noocan ma waxba wax ilaa xad macquul ahan ka garanaya. Ciidanku waa laba nooc. Ciidanna waa ciidanka weerarka qaado, offensiveka, ciidanna waa ciidanka dhulka haya.
Oo meesha dega.
Oo meesha dega. Istaraatiijiyada hogaaminta waa inay ku jirtaa. Dabcan nimanka lala dagaalamayaa waa maleeshiyo ee ciidan teknika culus iyo maxaa la yidhaahdaa conventional war ama dagaaladii la yaqaanay ku jira maaha. Waa ciidan ku salaysan ku dhufa ka dhaqaaq oo dadka ku dhex jira. Marka ciidankan hore dhaqaaqo waa ka baxayaan meesha, waa banaynaya. Waxa macnaha samaynaya marka waa holding troopska, waa ciidanka meesha haynaya. Ciidankaas marka haddii la yidhaha cashaa'irka ha laga keeno, dee masaa'ib aad abuuraysaa. Waxay tahay maleeshiyaadkaas in marka hore la qoro, la tababaro, chain of command loo sameeyo, accountability ay leeyihiin, nidaam maxkamadeed leeyihiin.
Balaanka guud oo dalka sustainable development ama dalka qaabka loo dejinayana in qayb looga daro, oo hadhowto marka ay dhulkan dejiyaan waa inay la socotaa hawshii maamul goboleedka iyo dowladdii dhexe lafteedii, oo dadkan loo sameeyo identity, loo sameeyo biometrigooda, la qaada dadka deegaanka degan, la hubiyo dadkaanu dadka yihiin, caruurtoodu meeshay kala jirto. Waxaasoo dhan yani waa in xog dhammaystiran iyo maamul u samayn waa inay la socotaa ciidanka meesha qabanaya. Dadkan oo noqonaya holding troopskuna waa inay dad u tababaran yihiin inay dhul amnigiisa ay maintain gareeyaan. Laakiin sida hadda ay ku socoto, waxaan aad uga baqayaa inay isku weerwankii nagu celisa marka.
Marka waxaad ula jeedaa macawisleydan iyo iska yaacdan iyo dadkan Qabaa'ilada ah.
Waa taa wey. Qabaa'ilada la dhex ciidanka laga ururinayo, oo xataa marka meel koox lagu ururiyo oo la qaadee deegaan kaloo reer kala degan yihiin ay dagaal ka galaan, in labadaas reer isku dhacaan oo ay dagaalamaan xataa wax la xakamayn kara maaha.
Waa fududaynaysa.
Welina qabaa'ilkii cuqdadii iyo isriixriixii weli waa dhex yaalla, oo wax weli laga dhammaaday maaha. Yacni waa wax kaaga baahan iyada lafteedu inaad xisaabaadka ku darto. Marka dabeecadda dadka ay leeyihiin iyo ragga ay la dagaalamayaan laftoodu, iyaga laftoodu istaraatiijiyo ay ku fashiliyaan oo shacbiya oo qabaliya oo maamulan oo caynkaas oo organise garaysan iyaguna leeyihiin. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaan xayndaabka dowladnimada laga saarin. Tilaabo kastoo la qaadayaa waa inaysan xayndaabka dowladnimada ka bixin. Ha yaraado progresska aad samaynaysaa, laakiin waa inuu mid huban yahay.
Marka waxaad u aragtaa macawisleydani inaysan maslaxo u ahayn in sida hadda dowladda dhexe ay ula tacaamusho in loola tacaamulo?
Qaabka ay hadda ku wadaan cabsi waxaan ka qabaa iyagaa hawshii ku jira, waa laga yaabaa inay mucjizo keenaan oo dee wax aniga iga qarsoon ay la yimaadaan, laakiin anigu sida aan u aqaano nin qorigiisa soo qaatay oo reer hebel iyo tolbeelaya lagu keenay oo lagu dagaalgeliyey, dembigow galana ma kontrooli kartid, guul aad keentana kuma hayn karo.
Aragtida adoo haysata.
Maxaa la yidhaahdaa, mashkilaadka xataa dhaqaalaha uu kugu abuuray, laanno ninka ciidanka meelaad u martaad leedahay waa saad iyo salary, warkiisu intaasuu ku egyahay. Laakiin kuwaani maalin walba kaabayaashii kaaba qabiiladii iyo wixii ay horkacayeen, qaadkoodii iyo masaa'ibkoodii, waxay rabaan in madaxweynaha ama ninka markaa wax hogaaminayaahay maalin walba uu xoolo baada siiyo. Yacni waa wax ka baxsan xayndaabkii dowladnimada. Marka kolley aqoonta aan u leeyahay dynamicska qabaliga ah, kolley anigu ciidan kama dooneen.
Aad iyo Ciidanka ma
Ciidan waa ka qoran lahaa oo dee qabaa'ilka inta dhex tago ciidan waa weydiisan lahaa ciidankaas, laakiin waa ciidan aan tababar u diro Oon gacanta ku hayo.
ood gacanta ku hayso.
Stepka ku xigana, maadaama aan dowladda federaalka ah oo ciidan rigliyo intaa leeg aana qaadan karin, waa inay u diyaarsan tahay markay marxaladan laga gudbo meeshay mujtamac ka geli lahaayeen, oo maalan ciidankan in loo tababaro sida ciidan kayd oo kale, reserve oo kale loo diyaariyo, inay baddana ka shaqeeyaan, loo diyaariyo barnaamijyo maalan international community ama meesha la rabaa loo sidai doonta ha noqoto, dayn iyo deeq wixii lagu helaba, in ciidankaas uu noqdo ciidan marna wax soo saara marna shaqo qabta, oo iyaga regiment laysku bedbedelo. Yani maalan 6 bilood ama 3 bilood oo kale inay badda ka kalluumaystaan oo doonyahooda iyo waxooda loo diyaariyo, waxay soo saaraanna suuqooda iyo waxooda loogu diyaariyo, regimentiga qaybta kalena ay shaqadii civilianka soo qabato, lagu daboolo kuwaas waxay soo saaraan qayb ka mida. Yani qaabkaan u fakaraya aniga taasuu noqon lahaa.
Taasuu noqona way. Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dhowaan madasha qaranka Muqdisho ay ku shirtay, waxaa la yidhi go'aamay soo saareen lifaaqyo wata. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay sheegeen waxaa ka mid ahaa in dastuurka laga guureeyo, macnaha aan idhaahdo qaab dhismeedka dowladda in laga guureeyo, qaab kale loo guureeyo. Seed u arkaysa adiga wixii ka soo baxay madasha qaranka?
Horta dhinac waa jihada go'aamada gaartay, labaan u kala qaadaya. Dhinacna waa go'aamada la gaaray. Jihada go'aamada gaartay oo maamul goboleedyo dalka ka dhismay oo dhowr ah oo aanay loo wada dhammayn iyo madaxweynihii federaalka. I think prime ministerku ma kamid u ahaa, ma hubo inaanu ku jirin aanu malaynaya kolleytaba, laakiin de wuxuu ku gowracan yahay.
Aduu qaybtii u dambeysay waa joogay.
Ha,
Shirka hordhiciisa Aad iyo aad.
uur jiif hooyadii ku gowracan, xukunka jiruu ku gowracan yahay.
Aad iyo aad.
Marka go'aanka la gaaray wuxuu ahaa go'aan masiiriya oo aan ku ekayn ragga gaaray ee loo gaarayo dadka Soomaaliyeed oo dhan, in wax laga bedelo haykalka dowladnimada. Ragga gaaray jihadii ay ahayd inay gaarta ma yihiin mise maahan, taas dabcan Dastuurkaa caddaynaya inaysan xaqaa lahayn, iban soo jeedistaas inaysan lahayn, ee ay tahay nintooxsi iyo maxaa la yidhahdaa awood marooqsi. Taas waa halkaa weeye ragga maaragtay soo bandhiga arrinta oo madaxweynuhu ugu horeeya. Marka ay timaado go'aamada la gaaray, waxaan u malaynayaa hadalka dooddu waxay ku salaysnayd waa in la guuraa oo xaalka lagu jiro
laga guuro oo meel kale la tago.
Meel kale la tago. Geedi markii la sheego, aniga maskaxdeyda waxaa usoo degdegaysa geedigii miyiga oo dee reerkoo raas degan, xoolo dhaqato ah, la hubiyo in xoolihii soo aruureen, in la hubiyo dadkii inay soo aruureen, badqabka inta wada joogta, Sahminta meesha loo guurayo ee la hubiyo, la isbarbar dhigo, weliba intay ka shiraan la yidhaahdo maxay xagga leedahay iyo maxay halkani leedahay, maxaan advantage Ka faa'iideynaa, maxaa yacni inta laga baaraan degay oo la hubiyey in reerku u diyaarsan yahay inuu guuro oo ay ku jirto in biyihiisa iyo wixiisa u dhammaystiran yihiin, awrtiisa iyo Dadkiisa oon qof ka maqnayn, oon xoola ka maqnayn, oon baadiyo ka maqnayn ayaa horta la guuri jiray.
sahminta meesha loo guurayo. ka faa'iideynaa. awrtiisi iyo gaadiidkiisa.
Markaan dowladnimada kusoo celiyo, dowladda maanta magacaaban waxa weeyaan awooddeeda fulineed waa koobanta. Qaybo badan oo dalkii ka mid ah waa ka maqnaayeen madashaas, oo waqooyigii hore u maqnaa oo geedaha ku jiray, iyo Puntland oo iyada lafteedu wax uun tirsanayso, siday doontaba ha noqotee Maqan iyaduna.
maqan.
Intii soo hartay oo meesha isugu timid hala guura yidhaahdeen. War haddii waayahay, innagoo sidaan u kala laalaadna oo aan kala maqannahay oo aanan qiimaynin war suurtagalnimada geediga iyo la'aantiisa, suuragal ma tahay inaan guurno? Waa su'aal qof kasta oo mas-uul ah oo wax fahmi kara oo reer u weyn waa su'aashii la weydiin lahaa wey. Dadka madaxda ahuna dadka iyagaa u weyn, da inay ugu weynaadaan khasab maaha, laakiin iyagaa reerka dadka u weynaa Iyagaa ah, iyagaa ulul amriga ah.
iyagaa ulul amri ah.
Shakliga la yidhi ha loo guuro laftiisa marka iyo xaaladda aan ku jirno iyo taariikhdanada xukun marka dib loo wada fiiriyo, waxay ahayd taariikhdana inaan wax ka baranno, waxa la xaqiijin karana ay cad yihiin, duruufaha nagu khasbayana in la caddeeyo oo intaasuba meesha isugu yimaadaan. Taariikhiyan dowladnimada Soomaalidu mar kasta waxay ku dhisneyd compromise, xeer jajabay ku dhisneyd. Gobonnimada lafteedaa lagu qaatay oo SYL dhexdeeda inta isqabsatay xeer jajab laga galay oo wax la kala tirsanayo reer gooniyaha sadbursi. Waa dareemi kartaa, lixdii wasiir hal wasiir ayaa labada qabiiloo xukunka ku loolanta maanta uga jiray. Inta kale nin raxan weyn ahaayo la dhihi jiray Juuje amaba dir ahaa, laakiin uun dhinaca wax ku qaadaya maahane, inta kale isku reeray ahaayeen kabinetka jiray, oo weliba laba ka mid hujufo ahaayeen. Labada kursi oo ugu waaweyna markii xataa qabiilkaas guud ay ku abtirsanayeen la fiiriyo, ay reer ahaan isu sii raacayeen. Doodii ka dhalatay xeer jajabaa ka dhashay, awood qaybsiyaa ka yimid. Sidaas ayaana prime ministerka jihadii kale oo doodu ka imaanaysay ama reerkii kale oo dooda qabay uu ku yimid. Sidii ay ku socotay. Afgambigii military markuu dhacayay, markaad dib u fiiriso tashkiilka golaha sare ee kacaanka laftiisa oo militariga ah, revolutionary, Soomaalida qabaa'ilkeedoo dhan badankeedu, allaylehe ma u malaynaya raxanweyntu inay ku jireen. Mar kale waxaa laga yaabaa raxanweynta waxaa loo dhigay inuu mathalo nin is haddana dir ah reer ahaan, Cabdi Warsame Isaaqan filaya inuu matalay.
Waa Saas, aad iyo aad.
Marka dhinaca kale laga fiiriyo, laakiin inta kale nimankii xukunka ku loolamayay unbaa loo qaybiyey. Qoladii waqooyiga ka timid iyo labadii reer oo kale oo tobka isku haysatay ayaa majority-ga kuraasida u qaybsanayeen golihii saro kacaanku. Idan halkaas weli waxaa ku jiray in la tixgelinayo reernimada. Isla nidaamkii laftiisii markii golihii dhexe, markii xisbi loo bedelay oo maaragtay la baabi'iyey, xisbigii hanti wadaagga oo dowladda hogaaminaya wuxuu yeeshay guddi siyaasadeed ee golaha dhexe xisbiga. Guddi siyaasadeed oo jaangooya siyaasadda dowladda oo dhan.
oo golaha dhexe
Guddigaasu shan nin uu ahaa, waa madaxweynaha iyo afar nin oo kale. Waa Xuseen Kulmiye, Maxamed Cali Samatar, Axmed Maxamuud Faarax, Iyo ninka la yidhaahdo Maxaa Cali Samatar.
Maxaa Cali Samatar.
Waa dareemi kartaa phenomenadaas inay tahay iyada lafteedu ama 4.5 kidha ama wax kala dhehe.
Waa saas.
Waa un meeshii waa laga wada muuqday. Marka maanta la yidhaahdo marka muddo xagga xisbiga sidaasay ahayd, xagga dowladda madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen iyo saddex madaxweyne ku-xigeen intaba waa jireen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad, wasiirka gaashaandhigga Cali Samatar ahaa intaan anugu si fiican wax xusuusto, Xuseen Kulmiyena labaad u ah. Ismaaciil Cali Abubakar madaxweyne ku-xigeen wuu soo ahaa mar dambana, waxaan rajaynayaa isagoo ra'iisul baarlamaana in la xiray, saasaan rajaynaya. Marka waxaasoo dhan la eega, marka Maxamed Siyaad Barre laftiisu markii dambe wuxuu dareemay, weliba markuu shilka ka soo noqday, awooddan halka meel ku urursan. Weli awooddiisa wuu haystay, laakiin cala aqal inuu eedda qayb iska dhimo. Markaasuu wasiirka koowaad abuuray, madaxweyne ku-xigeenkiina baabi'iyey. Soo ma aragti?
Waa.
Marka ninkii hore u sameeyey in awooddu hal qof gacantiisa gasho ayaa dantu ku qasabtoo maslaxo u arkay inuu awooddii mar kala qaybiyo. Ninka marka maanta ku fakaraya inuu yidhaahdo wilaayada Soomaaliya oo dhan hal qof gacantiisa ha la geliyo, iyadoo la og yahay duruufaha lasoo maray, dadkii kala irdhoobeen, weli geedaha lagu kala jiro, dowlad goboleedyada cashaa'iriga waxa loo sameeyay ay tahay kalsooni darro lagu qabo dowladda dhexe. Waxaan u malaynayaa inuu waktigii loogu talagalay in doodaas laga hadlo ka hor uu soo hormarinay. Marka reerku inuu guuri karo la hubiyo, hanaan dowladnimo, nidaamka hadda jira shaqadii loo baahnaa inuu qabto inta la qabto la suuro geliyo in nidaamkani si uun isu raaco oo structureka maamulo u saldhigto, si lagu wada raali yahana isu raaco, dowladdu meesha ugu sarreyda ilaa iyo heer degmo, nidaam ama federal ha noqde ama central ha noqde, nidaam laisla ogol yahay ay noqoto, waa la dhihi karaa aan ka guurno hal qof aan duubanno oo aan ka guurno nidaamkan awood qaybsiga.
Laakiin doctore, maxaad ku salaysay marka aad leedahay hal qof baa gacantiisa galaysa? Waxay dhaheen ra'iisul wasaare iyo madaxweynehan ka guuraynaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan u guuraynaa. Maxaa kaaga muuqda?
Waxaa la og yahay adduunka oo dhan madaxweyne ku-xigeen laba shay uu qabtaa sidiisaba. Waxaba lala dagaalamayo oo fikraddan keenaya waxay tahay awoodda qaybsan aan soo ururin. Macnaheedu waa sidaas.
Oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo la awood qaybsana.
Oo constitutionkii awood ku wada leh, awood qaybsanta oo awood fulineed iyo awood hogaamineed ku wada leh, aan meesha ka saarno, qof awoodda isugu geyno.
Fulintii iyo hogaamintii baan sugeyn.
Aan qof isugu geyno. Waa nidaamka Maraykanku hadda yahay. Laakiin Maraykanku, adduunyadoo dhanna waa sidaas, madaxweyne ku-xigeenku geerida madaxweynaha kadib Ayuu wax noqdaa.
iyo wax qabtaa.
Markii madaxweynuhu maqan yahana howlahu sii qabtaa madaxweynuhu uga tago. Marka mansib jira maaha, waa geeri sugi. Soo ma aragtid? Termigan madaxweynahoon dhammaan haddii wax dhacaan ama awood inuu fulin waaye ay timaado, ayuu madaxweyne ku-xigeenku meesha soo fuula. Macnaheedu marka waxay tahay hal qof awoodda gacanta ha loo geliyo. Annagoo og in nidaamkanaga judiciaryga ama nidaamka qadaagu uu aad u liito, san dhab weliba dhisnay, oo ama maxkamad sare ha noqoto ama kuwii kaloo xataa federaalka ahaa aysan weli level ay dad u garnaqi karaan oo ay nin xukun haysta yac dhihi karaan weli ma gaarsiisna. Waana midda maalan dowladaha oo dee horumarsan ay ku kala badbaadayaan, oo waad arkaysa Trump amar uu soo saaray ayaa qaadi jooga Hawaii uu yidhi waxba kama jiraan, waana fulay moogta. Marka anagu taa ma gaarsiisnin. Waxaa taa dheer, qofka xukunka qabanaya citizen Soomaaliyeedu xukun qabta ma noqonayo. Waxaa la fiiriyaa waa dhaqanka mujtamaca ka jira.
Aad iyo aad.
Alcaadatu muxakama, dadka waxa dhaqanka u ah ayaa bays noqonaya. Marka nin reer hebeluhu madaxweyne noqdo, iyadoo hadda awooddii qaybsan tahay, dee waxay qayla dhaanaysa waxaan dhacaya waad maqlaysa, oo tol beelaya iyo reer hebelaa raba inay moogtahay na balalaystaan na bililqaystaan, iyo maya waa tuugo kuwaan iyo xukunkaa laga ilaalinayaa daaqadaha iyo faranjeerada maxay ahayd Mukuyuufyada xadayaan.
Iyo xadaya.
Waad dareemi kartaa, yani erayadii qabaliga ahaa oo liitay weli waa taagan yihiin. Waxa wax lagu kala goosanayaana waa iyagii. Marka shaqada ay tahay inaan qabannaa ma aha inaan constitutionka wax ka bedelnee, waa inaan constitutionka hadda jira dowlad ku dhisno.
Isagana dhammaystir.
Isagana dhammaystirmo. Haddii kan hadda la leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerka awooddiisu ma qaybsanana, exactly Faransiiska sidoo kale ah. Waana dowlad nuclear, dhibna kama yimaado. Laba wejiya ku timaadaa. Mar waxa weeyaan madaxweynaha xisbigiisu prime minister ka soo magacaaba, laakiin sida Soomaalidoo kale madaxweynuhu prime ministerka ma cayrin karo. Exactly waa sidoo kale.
Wuu keeni karaa laakiin ma cayrin.
Ma cayrin karo. Hadduu xisbigiisa yahay, xisbigu u dhex maraya hadduu rabo inuu casilo, laakiin isagoo dikreet inta soo saara bax ma dhihi karo. Hadduu xisbiga kale yahana, baarlamaanka mooshin la geeyo unbaa lagu ridi karaa. Marka waxay dhahaan cohabitance, yani marka prime ministerku ka yimaado xisbi liddi kugu ah madaxweynaha ku ah, waa inay wada noolaasho aqbalaan
iyo wada shaqayn.
Wada shaqayn. Ta Soomaalida laga rabaa waxay tahay inay dad majuura noqdaan. Madaxweynuhu choice waa leeyahay inuu prime minister keeno, laakiin inay wada shaqayn karaan, laakiin dadka iyo Soomaalidana mathali kara, waxa constitutionku u ogol yahana ku shaqayn kara, oo aanu subjugation ku samayne partner la noqda, constitutionkana kala ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka meesha qaangaarnimada looga baahan yahay waa hanaanka fakarka xukunka wey ee constitutionka maaha dhibku.
Marka gebi ahaanba waxaan inoo cuntooyin badan arkaysa wixii meesha ka soo baxay.
Dee waaba halisay ku tahayba. Yani eeg, wixii markii horeba keenay dalku inuu burburo waa qoys iyo qof ayaa awooddii xukunka gacanta ku arurtay, gacantiisa ku arurtay. Mushkilaadkiina weli ma aanan xallin, dalkii iyo dadkiina weli isumay imaanin. Annagoon marka intaas weli xallin, in mar kale la yidhaahdo aan dictatoriyo cashaa'iriya abuurno oo hal qof aan awoodda gacanta u gelinno, oo hadduu maanta yidhaahdo ninka madaxweynaha maanta aniga boqor ha layga dhigo, baarlamaanka maanta jooga waa u ansixinaya, biyo kama dhibcaan wey. Waa la hubaa, resourceskiina waa haystaa, influencegeediina waa leeyahay. Nin kastoo madaxweynaha yimaadana siduu ahaa. Farmaajo hadduu dhihi lahaa boqor aan ahay, asii sida Soomaaliyeed loogu kiciya aysan jiri lahayn, boqor uu iska dhigi lahaa. Ninkanina hadda waa samayn karaa.
Kana hadda waa samayn karaa.
Kana waa samayn karaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waayahay, waa soo gabagabeynayaa. Su-aasha u dambayseen barnaamijka qaybta kugu weydiinayo waxa weeye, aduu waa tartantay, Maxamuud Daahir Aweys musharaxiintii buu ka mid ahaa tartantay ee xilka isu soo tagtay damacu ka qabtay. Haddii maalintii 15-ka May la odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Doctor Maxamuud Daahir Aweys, xaggeed Soomaaliya la aadi lahay?
Soomaaliya waxa weeyaan meeshan la aadi lahaa waxa weeyaan waa laba jaanib weeye. Mid waa inaan boogaheeda dhayo oo dowladnimo hana qaada siday ku samaysmi lahayd inaan ka shaqeeyo. Meeshaan ka bilaabi lahaana waa inaan abuuri lahaa saraaxa siyaasadeed oon lagu kala gaban. Anoo ina hebel hebela oo reer hebel ka dhashay, qabiil hebel ah oo halkaas ka soo jeeda, inaan kaaba qabiilka guud oo Soomaaliyeed noqdo, inaan xaq u leeyahay horta ugu horreynta. Reer kasta oo Soomaaliyeedna inay yihiin qayb ka mida intaan kaaba qabiilka u ah, dastuurkuna iyo ogolaanay. Marka horta meeshaan wax ka bilaabi lahaa waa horta inaan raadiyo oo si saraaxa oon gabasho lahayn wixii dhacay oo Soomaalida kala irdheeyey inaan wajaho, oo ay ugu horeyso isu baadigoobista meelaha asaasiga ah oo fitnadu ka timid. Waana meesha aan isleeyahay labada reer oo dagaalka ugu ba'an u galay ee dhex maray oo ugu waa macnaha dhibka ugu badan uu dhex maray xagga xukunka xaggiisa oo South Centralka, meesha ay fitnadooda ama ubucda u ahu waa Mudug, waa Gaalkacyo. Horta gogosha halkaasaan ka bilaabi lahaa.
Gaalkacyo lafteeda iyo
Gaalkacyadaan fadhiisan lahaa. Meeshaan Xamar ka shaqayn lahaa, Gaalkacyaan tegi lahaa horta.
Maxay tahay xikmadda ku jirta?
Xikmadda ku jirtaa waxay tahay labada qoloo loolamaysay oo xukunka ku loolamaysay waxay isku hayaani waa kalsooni darro xukun. Kalsooni darradana waxaa keenayaa waa qaybinta resourceska dalka. Meesha yani culayska kalsooni darradu ka imaanaysa waa halkaas wey.
Waa saas.
Kuwii awooddu xaggooda martaa inay kuwa Ka sudbursanayaan.
Kuwii kale ka sudbursanayaan.
Meelay labadoodu gacmaha kula wada jiraan ayaan horta abuuri lahaa. Weliba waa laga yaabaa dad badan inay ugu nacaane, maadaama caasimadii Soomaaliya lagu kala qaxay, maadaama qabiil gooniyuhu u haray, si nationku u istaago, dadku isu aaminaan, inaan bal horta qayb ka mida mashaakilka jiray ka mid tahay. Keligeed maaha mashaakilku.
Laakiin qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay in caasimadda maamulka ah, caasimadda ganacsiga iyo maxaa la yidhaha xadaaradu, dabcan Muqdisho weligeed waa ahaanaysa, wayna ahayd, in meel cusub oo sidii maalan Nigeria In caasimad maamul la sameeyo Oo sidii Nigeria ka dhacdoo kale, markii Lagos laysku laayay oo Southernka dadkii ahaa laga qaxiyey oo mashaakil dhacay, ee militarigu ay dalkii la wareegeen, waa tuu ninka la yidhaha Ibrahim Babangida oo janan dee dabcan nin muslim u ahaa, waa ka abuuray Abuuja, isagaa abuuray.
Laakiin in caasimad maamul la sameeyo.
Dalal sidaasoo kaleo badan oo dee inta fitna ka dhacday in meel laysku aamini kara la abuuro. Marka anugu runtii anoo eegaya dhinacaas reer Mudugana intaan la joogay, waxaan isleeyahay sifooyin badan oo iijaabiya Ayaan ka bartay lil amaana.
yaad ka baratay.
Marka waxaan isleeyahay iyaga heshiisiintooda iyo conflictiga loolanka labadaa qolo oo hardanka siyaasiga ah ugu weyn uu dhex marayay saldhig inay u noqon karto caasimaday wada leeyihiin, ay qayb ka wada yihiin, labada qolobana ay ku kala matalayaan labadii qoysoo oo Hardanka siyaasiga ah oo ilaa dee waqtigaa soo socday inay noqon karto.
inay Gaalkacyo noqon Loolamaysa.
Anugu Gaalkacyo ma dheheen, meesha ku aadanoo dee magaala mar walba anugu xeebtaan fadilaya moogta?
Waa Saas.
Oo haddii xataa biyuhu yaraadaan badda biyaheeda la macaanay kara xeebta baagaad meesha ay dariska ka yihiin.
Marka aduu xeebta Gaalkacyo ku
Horta halkaasaan abaari lahaa. Weliba waxaa qorshaha igu jirtay, diin gooniya maahan, laakiin si ay barako ugu bilaabato ee dadka da'da ah oo xufaadul qur'aanka ah oo Soomaalidoo dhan ah, inta gogol meeshaas loo dhigo in udub barako qabo, duco qaba Halkaa la qotomiyo oo intaan la deginna la diyaariyo maaragtay infrastructureki, systemkeedii, macnaha sewage wixii ugu horreeyay.
Lagu duceeyo. la qotomiyo.
Then markaas dadka Soomaaliyeed waa dhinaca hal abuurka dhismaha, waa Yaabaaniyiin oo kale.
Taa marka waxay u noqon lahayd 4ta sano inay kaaga dhamaato adoo caasimadda
Dagaalna waa ku dhammaysan lahaa oo kuwa igu reerka aha dhagaxtuur igu bilaabi lahaa. Waan ogahay moogta. Laakiin strategically waxaan uga gol xaari lahaa nation is aaminoo Soomaaliyeed.
Marka
Labadaa qoloo is aaminaan marka u diri lahaa inay qoladii waqooyigana U tagaan.
qarankii dhisaan.
Wixii tabashaahoo maaragtay raxan weyn qabtayna ay ayagu address gareeyaan iyagoo isla socda oo labadaa qole isla socdaan ayaan dhihi lahaa, war hala doono Soomaalida inteedii kale.
Marka gebi ahaanba caasimad maamulku mayna noqoteen Muqdisho?
Muqdisho caasimaddii way ahaanaysaa.
Caasimad maamul baan idhi.
Ama caasimad maamul waa in la abuura ayaan dareenkaasaan qabaa. Waa khaldanaan karaa, asbaab kale waa keeni kartaa oo dee ma ogtahay, laakiin fahamka markaan pictureka kor ka fiiriyo
Aad fiiriso loolanka labadan xaafadood ka dhexeeya
ka dhexeeya oo dowladnimada Soomaalida halis gelinaya, oo resourceska naga dayacaya, oo kalsooni darrada abuuraya, iyaga kalsooni in laga dhex abuuraaho oo ay dhinac u wada dhaqaaqaan inay noqon karto furaha, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimo hana qaada oo inta kalena wixii ay tabanayaan ay isla xallin karaan iyaga.
caqabada ku ah, Isla xallin karaan.
Ha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Maxamuud, waa ku mahad celinayaa. Qaybta labaad ee taxanahan ama waraysigan taxanaha ee aan kula lahaana intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybta labaad ee waraysiga aan la lahaa Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.